Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii geega walaawyar qiiraysana zaa'ide waan way rajeeyey in lis dhegansado. Marka hore way salaamay dhammaan mas-uuliyiinta iyo oday dhaqameedyada oo inta kuwada dhanyiin, qaybo shalgadiisa bulshada, saraakiisha ciidamadiyo iyo marti sharafta kulligiin siin salaame. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii beenaadan geegan teegina Hotel Eedan taariikha leta oo markhaatiyaashu inta fadhiyaan 2012-dii bili December unoo guddo kooban enna farsamo iyo oday dhaqameedkan oo wada dhanno yaa intooy ka bilaabnay barnaamij oo South West Six la eri jiray oo dhisitaankii Koonfur Galbeed aasaaska hayti yaa inta ku bilaabnay isla magaaladan, isla goobtan. Duruufoon ku bilaabni itan geega misleh eed iyo eedan shalgidisiyin. Wali markhaati ku ah lanqaraabeenna oo degmooyinkan Baydhabo ka dhow ha ku safari, khaasatan Buurhakaba ku safari, inuu salaa-iinka koy marka masaajidka hortiisa surmi taleefon hayndiri iyo eri ho aan hadda kintakii salaam oo laamigaa guduba Buurhakaba makanagadu kor amnishe masungay eri raallahaw inta ka salaami salaanta oo qaada eri in geega isinahaas wada batan magaaladan sileedele mee South West Koonfur Galbeed magaalooyinshe i deegaanadiyo dowlad ku jarta oo laisku furiye runtii waa la siisada kormale. Marka dhismaha Koonfur Galbeed meel dheera lagu sheeni shaksiyan wali goobjoog haaye 2002-dii bilikooda ab xafladii oo lixda gobolkii aasaasay oo meel madaxtooyada hor ahaada jartay goobjoogan haayan wala laha mari walyar mee dhiiga laha huri shacab badan, askar badan, dad badan aan dhimideen. Koonfur Galbeed in siwaahay nooka burburt khilaaf yaro dhataana eh marna mayn dul qaado kor. Koonfur Galbeed kuwi jagi la weydiiyow in mansab la weydiiyo kuwiinta Koonfur Galbeed wayn baahanta in la wada dhisado lanshan lahayn yaan baahanta. Usbuucii ka hor dada idoosha ku taben oo diyaar nagadan iyo jiilaal jar abaar jarta soon ata iyo idoosha inta ku tabeen way go'aansadeen xataa in awlaadiyo agoon kuweelaan go'aansadeen. May sheegeen arrintaas iyo idoosha roogan nabadka helo koraan go'aan xumo siyaasadeeda sheenti. Waa ina noo ballan eh in walaanyagan oo iyoon hadduu duurka roogaan. Suuragal managadaas intaas oo kale markala nagad wal nidaam leerow iyo wal jegilisisiyow iyo wal doorashada majaraas ilaa walaanyagan banaanka jaraan laha qanciyo laha nagada iyo liska faraxsinye galnya lis haysada yeesa dhisadaana Koonfur Galbeed walaa un hamarni way leeray saahiraada reed meen raawo leeray hown reed nana ran walbadan oo hasii halaawe. Shacabka Koonfur Galbeed wali caanka iina ee cafis yoo wal cafiyaayan wala liyaab le adduunyada lakuliyaab ay kumid haytay dad oo xabadlay markaas ka bilaaban saacad gudaasha oo lamadiis xabeeye laha dhawaayo aroonta kuba aroonta kulaabon aroon shaatiga bedoleliley taas way tusaase dadkaana in cuqdo insa qabna ma fadaan dadkaana in cuqdo la dhexgeliya. Aan way oo ballan eh oo waan ka codsay odayaasha dhaqanka inta fadhiyaan in iyo hormuud kunagadaan In ummadda maslaxa la dhex dhika, nabad lagu shaqeeya, anin wali diyaar ahaa in arrintaas uu ka eedan qayb weyn ku qaadada. Tan kale waa in lan baahanya walaa ilahamari cashar lagu qaadada. Waddankan Soomaaliya leero burburshay meesheeni markii Siyaad Bar libiyay, Siyaad Bar may biine ha edooga dhisinaayeen in la kordegiya la shalqaaday, way la shalqaaday qabiil qabiila la shalqaaday, walaa way dhacay calaamad walaa isla mid inta ku bilowdeen. Taas dowladnimo ma eh. Lan oo qabiil magaasha ka shaqeeyo ama dad qabiil haan is abaabuleen, hay'ad dowladeed mana degi koraan, mana roogi koraan, nidaam dowladeed ma eh. Un wal dhisidoo fadaan. Tan kale oo muhiimka ah oo meelna talta amniga magaaladan, shacabka iyo iskarti roogan haanisu dhowyin hadda way buux dhaafi. Amnigin waa in baahan la nidaamay, la habeey. Saraakiishan ka sarayta waddankan tiroogan, taliyaashii arrintaasna kula shaqeeyana sidii amnigii lan sugu lahay, dadkii lan wacyigeli lahay yaan kula shaqeeyana. Wali kaloo inta ku xusafaday intii dhimantii Ilaahay naxariiso, dad badan nafsi waa in hureena in Koonfur Galbeed xurnagad tan oo kale nagad nolol dadkaas oo nololii xureen oo ka bilaaw gurigii kay oo 2022gii la weeraray ilaa yoomina haada, dadasi qaldan limbahdilaay, linjir dilaay, nafsi on waayan. Taas bedelshe ma fadaana in walkal oo kuxun bedelaan. Wali fadaane nidaam cadaalad ka dhisan oo dadkaas dhimadeen ku turjumaas walayon dhimadeen oo xurnimo ah iyo sharaf iyo karaamo qofka biniaadanka inta ku noolada. Taasna waa lagu gorgortama kor managadaas. Wali eedeedan waxnagay dhalinyarada oo runtii yani dhiiga qaadi oo iska dayeen in iyo walnimade sibirnimade walku weydiiyaan danta marka qasabo aytana duurka galaan, laakiin toomay weelo aar aare walaa marlamaad mee nago aar aare kacdoon shababa hayti aar aare langoone ma lahayna aar aare kacdoonka marka lagu guulaysi dada isla haysi in aar aare yoo leeyihiin marlamaad ma dhiyaas. Dadkii hadda xornimo oo nabad in Baydhoo lasku kooyisheeni, in lasmarxabeysheeni, banaanka may kusurnaado kor ma ero kor isin walba makaliidin meelan. Marka bililiqa siyaasadeed wala ero majaraan mana weelan. Wali kaloo inta fariinka dir faday xukuumadda federaalka, madaxweynaha wuu joogaa magaaladan, shalay u imaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh waa isnaqaanaa, waa isla soo shaqaynay, magaalada magaaladaada waaye, dhowr jeer a imaatay, haddana mar kale aan kugu soo dhawaynaynaa. Laakiin waxaan rabnaa soo dhowaynteeda aan kuu qabno iyo marxabada aan kuu qabno iyo qalbigeen waxaa ku jiro inaan isla akhrisaan jeclannahay. Annaga waxaan rabnaa Koonfur Galbeed oo isku filan oo iyada tashanaysaan rabnaa, madaxweyne. Madaxweyne, adiga xukuumaddaada iyo guddoonka baarlamaanka, shacabka Koonfur Galbeed iyagoo maqlaayo oo markhaatiga ah, ani waxaan u taaganahay Koonfur Galbeed oo iyada tashanayso. Meesha waxaa u istaagay oo shacabkii aan la qaybsanaya waxay tahay iyaga waxa ay go'aansadaan in annaga go'aan noo tahay. Ma rabno waxaan sharci waafaqsanayn in magaalada Xamar nooga soo yeeriyo, ma rabno. Annaga waxaan leenahay dastuur. Dastuurkeen wuxuu dhigaya waa la ogyahay. Dastuurkeen inaan ku dhaqannaa rabnaa. Adna waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeena aa ixtiraamtid. Martiyaa noo tahay, madaxweynaha tahay, sharafaa leedahay, waa ku jecelnahay, laakiin waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeenna aa ixtiraamtid. Dastuurkeenna ma qoraayo haddii isbeddel dhacaayo. Dastuurkeenna waxaa ku qoran haddii madaxweynaha meesha uu ka baxo, waxaa kusimo noqonayo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka la waayo, Waxaa kusimo noqonayo madaxweyne ama guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Haddii intaas la waayo oo ay dhacdo firaaq dastuuri ay dhacdo, oday dhaqameedyada ayaa mar iyadana dastuuriya xaq u leh inay maamulaan xilliga kala guurka. Sidaa darteed magacaabisyada ka imaanaya wasaaradaha arrimaha gudaha ee federaalka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ma noqonayo wax sharci ah. Waxaanu jecelnahay in sharciga lagu xisaabtamo oo lagu shaqeeyo. Annaga wixii xal keenaya diyaara u nahay, laakiin waxaan rabnaa in bulshadaani ay qayb ka noqoto xalkaasi. Ma rabno xal dibad laga keenay. Magaaladan 2018-kii wixii ka dhacay waa la soconaa. Hadda ma rabno in taariikh kale oo nala geliyo oo mugdi ah. Waxaan rabnaa si dimuqraadiyad ah in annaga isu dooranno, doorashadeena aan maamulano, annaga saan isu xalinayna aad gacan ugu siisid ayaan kaa rabnaa, madaxweyne. Kolley odayaashana waa is arki doonteen, annagana waa is arki doonaa. Annaga fariintaasaan kuu gudbinaynaa. Waxaan kaloo fariin u dirayaa waddankan wuxuu burburka uga soo kabsan leeyahay oo ugu weyn waxay tahay lama raaco mabaadi, lama raaco shuruuc. Waxaa meeshan ka dhacay in saacado gudahooda laisku doorto oo xildhibaano oday aan soo qorin la dhaariyo, guddoomiye baarlamaan lagu daro, madaxweyne lagu sii daro, anteenooyinka inta la damiin odayaasha lagu mashquuliyo, war-saxaafadeed aan jirin. Ayaa waxaa dhacday dad madaxweyne ka rabaan inay waddankan ka noqdaan oo ay maamulaan oo la rabo inay shuruucdii iyo maarata dastuurkii waddankan ay ayaa waxay la soo ordeen hambalyo. Arrintaas lama qabato. Shacabka Koonfur Galbeed waxay ku noqotay arrin naxdin leh. Yididiile waxay u qabeen hadduu isbeddel ka dhaco federaalka in dadka shuruucda ixtiraami doona inay imaanayaan. Marka arrintaasna waa aragtay meelay ku qoran tahay. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa, anoo hadal ku dheeraanaynin, kuleelna waa jira, odayaashana balan kaley leeyihiin, mar kalea maaragtay aan wada sheekaysan doonaa. Ani qorshay wuxuu yahay inaan qof kastaan la fadhiisto, qaybaha kala gedisan bulshadaan la fadhiisto, aan dhegaysto, aaraas aan ururino, maslaxada si looga shaqayn laha aan ka wada shaqayno. Meeshaan looma baahna inaad doorasho iyo xil iyo loo ordo. Waxaan u baahanahay marka hore inaan annaga isfahanno, isqancino, amnigeena aan helno, xasiloonida aan helno, aan wadiba heshiisna samaysano, kadib aan aadno tartan furan, aan qofna lagu juujuubaynin, qofna aan xoog lagu keenaynin ayaan jecelnahay, insha Allah. Reer Baydhow, eediyada aan mahadsantin, jazaakum Allahu khayr. Magaaladii aan ka dhaladii, magaaladii aan ka barbaari, magaaladii aan adduunyadan ka jeelay, i dadkaan ka jeelaya hortay teegan geeg farxadda mee koogu kor, insha Allah inis badanaa doon waana ka sabara kasar kuleelka lasiin fadhaysi. Marka insha khayr badan siin rajeeye, duu badan iyo jar haan hor dhaclayo. Marka insha Allah inta kalena marka hore gooni gooni sari doona iidan sii salaame. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.